Flower soo tuura Daardiino, gestiga full waaye. Dhagay, waa maasantaa taagis giftiga noo wada, gabadha iyo wiilka hala caawiyo. Followgeygana waa istaagay wada.
Ilma adeeryaalo, 700 sii xiri intaa sheekeysanayna gabadhii wiilka ayagaa noo sheekeynaa say isku barteen iyo taariikhdoodii iyo
Ah, qof walba caayo hal mar, qof walba oo kiis wato, ilaahow maa sagaalkiina kun ahaatiin.
Daahir
Qof walba oo kiis wato iisug, Deeqo, anaa soo qabanaa. Qof walba oo kiis wato waxaa suubinaysiin arrintiisa qoraal ahaan marka hore igu soo qoro. Markuu igu soo qoro, markaa wax ka fahmo oo wax macquul oo la qaadan kar ee tahay, WhatsAppkii aan kuu soo dhigaa, kabacdi xogtaada caadi ku wareysanaa. Okay, way fahanteen? Qof walba oo dhiban ama wax ka maqan yihiin ama wax haystaan ama duruufe waxay rabta ahaato, anyway.
Haye, waaye, haye, dhashiika mudigal marka dhashiika mudigal waaya. Waxaan rabaa haye, marka ninkan naag buu qabay, naagta gabadha qabtay ay ahayd ninka la yidhaahdo sayidka.
Ah, gabar bay ahayd, Sacad Muuse ahayd.
Sacad Muuse ay ahayd. Xagee isku barteen gabadhaas?
Wallahi Hargeysaa markii hore joogi jiray.
Meeqa Hargeysa soo joogtay?
Wallahi laa 7 sano, laakiin waa bixi jiray, waa soo geli jiray, waa bixi jiray, waa soo geli jiray. Waayo waa dhaxalka aabuun buu ahaa. Berigii dowladdii hore Siyaad Barre gebigeed ba Soomaaliya ahaan jirtay, waxaana awowgay baa lahaan jiray, ma garatay?
Waaya.
Marka ina waxay ku taallaa Hargeysa, ina waxay ku taallaa halkan bay ku taallaa, Xamar bay ku taallaa.
Meeqa cunuga ku aabaha kula u dhalay?
Aabbahay waxaan nahay adigu laa 10 baan nahay.
10-ka may wada nool mise waa dhinteen qaarkood?
Ya, way nool yihiin, way nool yihiin.
Marka 10-ku ma xagee wada joogaan? 10-ka xagee kala joogaan?
Gebigoodaba Qatar bay joogaan.
Qadaray joogaan. Marka ma kusoo wakiishin? Maxaa diid, maxaa hortaagan marka inaad dhaxalkan samayso?
Hargeysa markiiba wallahi 7 sana ku jiray, buuq iyo rabshad iyo saddex jeer bay doonayeen inay dilaan dadi. Waayo waxaan dee aabbaha ilmaadeeradii bay isku haysteen, aniga dalabaad bay noqonayaan iyo adeer labaad bay noqonayaan. Laastigii wixii yacni waa problem buu galay, mashaakil buu galay, sheekadii way dheeraatay, waa guulaystay, haddana maxkamadda sare la geeyey, haddana dib baa loo soo celiyey, haddana maxkamad sare la geeyey. Markii dambena meeshii waali bay noqotay. Aduu calaa kulli xaal waa iskaga yimi. Markii kale dhaxalkan kala soo doonay, wakaalad kale muxuu soo diray, halkan baa yimi. Halkan anigoo jooga gabadhii hore soo wacday, waxay ku tiri muxuu Maqdisho maxaa ka doontay caynka? Waxay ku dhaxalkii waalidka u tegay, waxay ku tiri ambay fur ambaa ku yimaado. Laba wiilna way dhashay, laba cunugna way dhashay.
Haye.
Mid 3 sano iyo mid 8 bilood. Haye baa ku uri kaale, waa ay timi halkan Maqdisho. Markay soo degtay xaafad baa dejiyey. Gurigii baa guglay, lacag yar waa iska hayay. Markaa adigu markii dambena rabshad iyo buuq bay igu samaysay, halkaasba rabshad iyo buuq bay igu samayn jirtay.
Haye.
Oo gabadha hooyada sodohda ayaa khaatiyaan ka taagan oo kolba isku keendaraysay, isku keendaraysay. Sababtuna waxa weeyaan yacni lacag bay igu dilayeen. Yani waxa weeyaan anigoo qabta hooyadeena biil wey oo wax sii. Fa wallahi yani qofku markuu wax awoodi karo waxbuu bixin karaa, markaanu awoodi karin wax ma bixin karo. Yani mashaakil baa ku jiray wallahi Hargeysa.
Su-aalaan ku weydiinayaa oo baaristeeda ku saabsan, si sax iga jawaab. Ma qof baa jira jooga Hargeysa oo lacag $8,000 kugu leh?
$8,000? May.
Codkaaga ma maqlo.
May, may.
Maxaa waxaan ku idhi, qof miyaa jira Hargeysa jooga oo $8,000 kugu leh?
May, may.
Ma jiraa qof aad lacag ka soo qaadatay Hargeysa intaad joogto?
May wallaahi, asalkaba nambaradaydii labadii nambarba waxa haysay gabadhaasa haysay, gabadhii horeeba haysay.
Marka cid lacag kugula ma jirto?
Midna wuxuu Maxay?
Cid xoola kugula ma jirto?
May, may, may.
Waaya. Marka
Asalka anigu marka lacag aniga Qatar iga iman jirtay, waxay iga iman jirtay gabadhaydii hore igu soo dhici jirtay.
Haye.
Gabadhaydii hore ay maxaa lacagta ugu soo dhici jirtay. Lacag aniga markay soo dhacdo waxay ku shubi jiray accountkeeda iyo mar magaceeda kusoo dhici jirtay.
Haye.
Laakiin last time labadii nambar iyadaa haysatay.
Daahir Aabiis wuu nool yahay, yuu dhaxlayaa ninka? Aabihi wuu nool yahay, yaa la dhaxlayaa?
Ma noola. Aabihii ma noola.
Wuu nool yahay, wuuna xanuunsan yahay dhahay.
Aabaha ma xanuunsan yahay?
Aha, wuu nool yahay, xanuunsanay, haa.
Marka see loo dhaxli karaa dee hadduu aabaha nool yahay, xoolahaas iskale?
Maya, dhaxal maaha, isagaa wixiisii soo dirtay waalidka.
Uu soo wakiishay.
Haa, si fiican.
Marka Xamar maxaa idinku yaalla?
Xamar waxaa yaala halkan maxaa la oranayay, Casablora, Casablora.
Kaas Bulaar.
Casablar, Casablar meesha magaceeda garan waayo, Casablar.
Halkaa waxaa yaala laba istoodha yaala iyo guri baa yaala qadiima ku yaala meesha, wuu xayiranayay.
Haye, dukumentigiis ma haysaa?
Ha, maxay?
Dukumentigiisi, sabarloogihiisi.
Waxa haya sawirkii meeshuu ku yaala haya iyo documentkiina wixiina de waa lasoo diri karaa, waalidku wuu soo diri karaa.
Marka waalidkaa haysta dukumentiga, waa haysta, sax waa dukumentigiisa originalka waalidkaa haysta.
Ha, ayuu haystaa. Kuwan kalena ida labaad iyo adeer labaadna waraaqay samaysteen, beri horaa ayay samaysteen. Oo sheekada waxaa weeye, aniga awowgay lahaa u naxariisto, laba nin baa la dhashay awowaa. Awowgay markuu dhintay labadaa nin baa haystay ee walaalaha u ah. Mid baa dhintay, mid baa soo hadhay, kii kale uu dhintay. Markii dambena wixii ku soo hadheen edda labaad iyo adeer labaad. Marka aabahaya kuwani way ka maqnaayeen ilaa adigu 25 sano, 30 sano waxaan bay ka maqnaayeen, ma garat? Marka iyakii baa wixii hayey. Marka iyakuna waxay ku leeyihiin wixii anakaale inikuma lihidaan. Marka beeraa jira Janaale ku yaalo, muuska iyo cambaha iyo waxyaalahaasi ka baxaan. Beerihiina waxay sameeyeen laba ceel bay ka qodeen oo qolo muxuu habaryanuso ay muxuu ayay ceelashii ka iibiyeen. Midkii waxay ku iibiyeen $150,000 bay ku iibiyeen. Meeshan Halwadaagna dhul weyn baa jiray, nin bay ka kireeyeen dhulkii, ninkiina fooq buu ka dhistay, bishii lacag bay ka qaataan. Markii dambena maxkamadii baa xayirtay, dowladdii hore, muxuu dowladdii Farmaajo ayaa malay amba Xasan Sheekh ayaa xayirtay, oo waxaa la yidhi marka laisku laayay meeshii gebigiina wada yimaado mooyaan wax la qaybinaya meesha ma jirto. Marka sheekadii saasaa meeshii dhibaatadaasa ka jirta.
Marka Daahiro, dhaxalka aabiis miyaa mase awowiis? Waa saa u fahan, ma dhaxalka aabiisa mase kii awowiis?
Waa kii awowiis waa.
Awowgii aabahay aabihiis maale. Aabahay aabihiis maale.
Waayahay. Marka hadda lacagaa laydin aruurinaa. Hadda already meeshaan dhowr kun oo dollaraad kugu jirta, 600,000, 600,000 mise noqonaysaa adigu dhowr boqoloo kun, dhowr kun oo dollar kugu jirta.
Waa iska 2000 weeyaan, 2000, 2000 iyo xoogaa.
Maya, 2000 ka badan taha.
Waa dhaafaysaa.
Way dhaafaysaa. Marka waxaan rabaa marka inaan ogaado lacagta maxaad ku qabanaysaan gabadha.
Horta anigu lacag anigu yani runta marka laga hadlo wax lacag anigu waxa ka fikiraya uun gabadheedaa sharafta leh soo dhaweysay ee xaaladeeda igu og ee dhibteeda igu og oo tay ku dhacday Muqdisho gudaheeda, gabadhaa hore qabay igu samaysay ee mashaakil igu samaysay ee xitaa heer ay gaadhin albaabadii iga soo xidhato oo dhibaatada geysay. Markii dambena gabadhii waa furay, laba caruur ay haysaa, waa garaacaya telefoon, labadii caruura xitaa ma rabto inay tusto. Xitaa heer bay gaadhay kuleeda muxuu anigii muy furin, meher muy siinin. Xitaa waxaasoo dhan wuxuu ka yahay maseerka inantani aragtay. Inantani way soo dhaweysay, baahi bay ku qaadatay, anigu waxba haysan bay u qaadatay, gurigoodaa degay, familigooday soo dhaweeyey, $30 lacag ayaa bixiyey. Dhibkaasoo dhan baa soo maray. Anigu lacag waxaa ka fikiran gabadheedaa sharafta leh inaan wax u furo, meel dejiyo, dhaqaaleeyo, soo dhaweeyo ayuunbaa Ilaahay ka rajeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican aad
Ayuunbaa Ilaahay ka rajeynaya. Wax lacag wallahi anigu ka fikir inaan jirin, inaa iyada madaxeeda kor u qaada ayaa wallahi jeceli. Waa sharafteydu, waa cisigaygi wey.
May, wallahi waxaa dhacday arrin adagay ahayd adigoo joogta Muqdisho oo gaajoonaya oo albaabka lagaa soo xirtay oon dal iyo dad iyo qofna aqoon haday ku soo dhaweysay.
Daahir, maanta gurigii aa ka soo raraayay cidda dariska ay sheegeen, waxay dhaheen wiilkan jaranjarada banaanku seexa jiray oo xatee muxuu ahay biyo wasaqaa lagu shubi jiray oo indhaha laga candhuufi jiray oo anaka xatee jaranjarada banaanka intaan kasoo xareeno, markii gudaha ganjeelka weyn lasoo galo, jaranjarada kaloo guryaha kor loo baxaayo meesha hoose seexa jiray ilaa xaasinimo heera ka gaartay albaabka banaanka waay way xiri jirtay. Asaa dadka dariska oo dabaqa la degan markay soo degaan waxay leeyihiin dad la qabo marwooyin waa nin oo ajaanib ah, qof soo xariisanaya ma jiro. Waxay dhihi jireen kaale jaranjaradan kale hoosteed iska seexo. Xamarne hal guri intuu tago oo maanta albaab uu gargaraaco uu yaqaano ma jirto. Hal guri ma jirto Xamar uu maanta intuu yaqaano wiilkaas uu gargaraaco dhihi karo.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed Rasuulullah.
Xatee saaxiibaa ku leeyahay xatee wiil saaxiib ah ma qabo Maxamed oo caawa hadaa banaankaas u bixiyo uu la soo seexanayo.
Ma qabo.
Ilaahow, Ilaahow Rabbiyo dhulka hanala goyn. Ilaahow Rabbiyo dhulka hanala goyn. Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goynin. Ah.
Walaa Daahir oo qalbigeena dhaqaaqay xaalad adag oo ninkan dhalinyarada oo dulqaato walaahi oo qof bini'aadam.
Naha nin reesha Isaaqa oo saa u mutacalima ayaa xamar.